A message for the Jewish community. We need to look in the mirror. Mamdani has blood on his hands, but we have held hands with the enemy. Friday morning, I had to watch a press conference with leaders of the
Booliiska magaalada New York City ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixiyeen nin la sheegay toogasho wadareed inuu ka geystay magaalada New York City, oo halkan idinkaga muuqda in ay gacanta kusoo dhigeen. Haddaba toogashada ninkan geysanayay ayaa waxaa ku geeriyooday wiil yar ah oo 12 sano jir ah, oo la sheegay hooyadii in ay adeeg uga dirsatay dukaan xaafadu ay ka adeegato oo guriga hortiisa ku yaalay. Hase yeeshee maxaa dhacay? Qisadan ayaa waxay noqotay mid si weyn baraha bulshada u gilgishay mar hore. Haddaba booliiska ayaa waxay sheegeen sidoo kale toogashadan in ay ku dhaawacmeen dhowr qof oo kale. Dhanka kale, magaalada New York City waxaa ka socda banaanbaxyo iska soo horjeeda, banaanbaxyo lagaga soo horjeedo duqa magaalada New York City oo ay hogaanka u hayaan bulshada Yuhuudda, oo gacan ka helaya ama garab ka helaya billionaires-ka iyo dadka taajiriinta ee magaalada New York City, oo iyagu aan la dhacsanayn in uu hogaamiye ka noqdo Zohran Mamdani, ninka Muslimka magaalada New York City, ayaa waxay ka socdaan magaalada New York City. Dhanka kale, banaanbaxyo kale oo lagu taageerayo Zohran Mamdani ayaa iyakuna ka bilowday magaalada New York City, oo la sheegay markii dambe in ay shaarubada ku qaateen ama ay ka awood bateen kuwii lagaga soo horjeeday Zohran Mamdani. Soo dhawaada, waa 27-ka bisha Luulyo 2026-da. Haddaba haddii aynu ku horumarno, booliiska magaalada New York City ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixiyeen ninka halkan idinkaga muuqda oo la sheegay in uu ku eedeysan yahay in uu toogasho wadareed ka geystay magaalada New York City. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in uu qori booba ah ama qoryaha darandooriga u dhaca uu soo qaatay, islamarkaasna uu faraystay meel jardiin ah ama luuq ah, isaga oo rasaas tirabeel ah weeyey suuq iyo sidoo kale laamiye dadku ay iska hayeen. Haddaba toogashadii ninkan uu geysanayay ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhaawacantay, halka hal wiil oo 12 sano jir ah uu ku geeriyooday. Wiilkan la dilay ayaa waxaa la sheegay hooyadii in ay adeeg uga dirsatay dukaan la sheegay inuu reerku ka adeegan jiray oo wax yar guriga un u jiray. Wiilka yar ayaa waxaa la sheegay baaskiilkiisa inuu qaatay, kabacdina uu damcay hooyadii inuu adeegii usoo qaado. Hase yeeshee waxaa la sheegay markii uu soo adeegay oo uu kasoo ambabaxay dukaankii, in yarna uu kasoo socday, halkaas in ay rasaastii ku haleeshay, isla markiiba meeshii ay ka sugaysay maamadan in wiilkeedu uu adeeg u keeno, asagii oo meyd ah ayaa loo geeyey. Arrinta waxa ay shaaca ka qaadaysaa ammaandarrada ka jirta guud ahaan Maraykanka iyo toogashooyinka waqti xadirkan oo la joogo xargaha goostay. Haddaba ninkan ayaa booliisku waxa ay sheegeen in ay ugu dambeyn gacanta kusoo dhigeen oo lagu tuhunsan yahay inuu falkan ka dambeeyey. Ilaa iyo haddeer booliisku may xaqiijin magaciisa, da-da uu jiro, meesha uu kasoo jeedo, waxa ku kaliftay toogashadan inuu geysto. Hase yeeshee waxaa la sheegay tuhmanahan inuu yahay qofka ugu dhow ee loo malaynayo inuu geystay faldembiyeedkan. Booliisku weli waxa ay wadaan baaritaan ku saabsan inuu yahay qofkani qofkii dilka geystay iyo inuu yahay qof kale. Hase yeeshee waxay u badan tahay qofkani inuu ahaa qofkii dilka geystay. Hase yeeshee arrintan ayaa waxa ay baraha bulshada ka dhalisay hadalhayn aada u weyn, oo dabcan dadku ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan wiilkan yar ee hooyadii adeega u dirsatay oo meydkiisi loo keenay, iyada oo dadyowga qaar ay ku andacoonayeen guud ahaan Maraykanka oo dhanba in ay waqti xadirkan oo la joogo ay mudan tahay in laga guuro ammaan darro aawadeed. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu dhanka kale yaro milicsano magaalada New York City oo xaalado isdiidan ay ka taagan yihiin. Duqa magaalada New York City ayaa sidii aynu wada ogeynba waxa uu soo saaray report lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel ayaa arrintan ka hadlay, isaga oo sheegay Zohran Mamdani inuu yahay nin saaxiib la ah ama gacansaar la leh, sida uu sheegay, dadyow argagixiso ah ama sida uu sheegay Muslimka argagixisada ah. Waxa uuna sheegay in uusan mudnayn inuu halkan soo hogaamiyo. Waxa uuna Netanyahu ku andacooday in Zohran Mamdani uu xiriir la leeyahay dadkii burburiyey dhaqaalaha Maraykanka, waa daarihii dheerdheera ee Maraykanka, dadkoodana laayay. Haddaba xaaladdu marba marka ka dambeysa hawada ayay isku sii shareeraysay. Bulshooyinka Yuhuudda ee magaalada New York City ayaa is abaabulay iyaga oo kasoo horjeedan Zohran Mamdani. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
I have a message for the Jewish community. We need to look in the mirror. Mamdani has blood on his hands, but we have held hands with the enemy. Friday morning, I had to watch a press conference with leaders of the largest Jewish organization in New York who had given $1 million to Gaza, with political leaders who had endorsed Zohran Mamdani, standing there condemning this.
Attack. We need to stop playing footsie with people who want us dead. I see a beautiful sign here. "I am not a Jew with trembling knees." One of the best prime ministers in the history of the world, Menachem Begin. Stop giving in to the enemy. Stop cowering. I'm sick and tired of people saying to me,
Sidaad u jeedaan, banaanbaxyadan waxay cambaarayn iyo dhaleecayn dusha u surayaan Zohran Mamdani, oo ay sheegayaan guud ahaan in uusan u qalmin in uu sii hogaamiyo. Sidoo kale waxay cambaareynayaan bulshooyinka Israa'iiliyiinta ahaa ama Yuhuuddii kasoo qayb qaadatay. Qaybo badan oo Zohran Mamdani taageersan ayaa jirtay in uu kursigan qabto. Hase yeeshee banaanbaxyadu intan oo keli ah kuma ekayne, kuwanna ka mid ayay ahaayeen.
Remove Mamdani! Remove Mamdani! Remove Mamdani! Remove Mamdani!
Waxay ku andacoonayaan oo ay ku dhawaaqayaan "Remove" ama saar Zohran Mamdani ama meesha ka saar. Dabcanna waa isla banaanbax. Hase yeeshee banaanbaxyadan iyaga oo aysan ka qasnayn oo bahashu ay iskugu toosan tahay, isla markaasna wadooyin badan xirtay, ayaa waxaa la sheegay in ay soo baxeen mawjado kale oo taageersan Zohran Mamdani, isla markaasna ay horay usii qaateen oo guud ahaan ay suuqii ka xireen dadyoogii meeshan ku banaanbaxayay. Abaabulkan iyo banaanbaxanna iskugu soo baxay. Waxaana la sheegay kabtay maaragtay kala carar iyo adugu iga dambe in ay ka dhacday meeshaas, oo dadyoogii kasoo horjeeday Zohran Mamdani ugu dambeyn booliisku la sheegay in ay ka reebeen ama ay ka xakameeyeen dadkii kale ee Zohran Mamdani taageersanaa. Dhanka kale, sida oo kale waxaa maalmahan abaabul waday dadyowgii ama dadkii faamilkooda iyo dadkooda uu ku geeriyooday weeraradii 9/11 ama daarihii ama ganacsigii Maraykanka lagu weeraray mar hore, isla markaasna la sheegay in markaas ay weerareen ama ay ka dambeeyeen kooxo argagixisa Muslimiina, walow khubrada qaar ay aaminsan yihiin koofiyad yarta laftirkeedu in ay ka dambeysay, iyaga oo ulajeedka markaas ka lahaa in dalal Muslimiina Maraykanku uu weerar ka qaado. Ulajeedadiina warar ka soo baxay ay sheegayaan ilaa iyo maanta oo la joogo in ay miraheedii guranayaan, ama waqti xadirkan oo la joogo weli ay sii nuugayaan caanihii ay horey uga beerteen meeshan, oo aynu ognahay Maraykanku in uusan dagaalo aan u dhoweyn uu lugta kula jiro ilaa waagaas iyo waaye kasii horeysayba. Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxyadan iyo waxyaabahan iyo xiisada ku saabsan ninkan ama Zohran Mamdani ama duqa magaalada New York City, oo ah asagu nin mayal adag, Muslim ah, islamarkaasna aan qadiyadiisa ka bayrin, wax kasta oo ku dhacayana sheegay inuusan ka labalabayn doonin, dadyowgii asaga codka siiyey iyo siyaasadiisa meesha ay u socoto, oo aynu ognahay dad aada u fara badan in ay taageersan yihiin. Sida oo kale dadkan ay iskugu jiraan shacab iyo siyaasiyiinba oo uu garab ka helayo waqti xadirkan oo la joogo. Zohran Mamdani waxa uu leeyahay: "Wax kasta haygu dhaceen, naftaydana aan ku waaye eh, guud ahaan kama labalabaynayo kamana bayrayo meesha aan u socdo, wixii aan ku ololeeyey iyo meesha aan u jeedo." Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa hawada ku shareeran xiisada u dhexaysa Zohran Mamdani iyo dadyowgan kale ee Israa'iiliyiinta iyo dadka taajiriinta iyo kuwa cunsuriyiintaba. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag.